Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 22-ka bisha Maarso sanadka 2023. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeenan qeybtan qodobada aynu diradda ku saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah hubka uraniumka oo kiciyey xiisad cusub, Ingiriiska oo difaacay saadka Ukraine, Putin oo weerar afka ah ku qaaday London kuna hanjabay in uu jawaab adag bixin doono. Waxaan idiin haynaa xiisadda waddanka Ukraine oo meelo kale u roganaysa iyo qodobo kale. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Daawada fadlan haddaad nagu cusubtahay nagu soo biiro janalka, subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku hanjabay inuu ka jawaabi doono haddii London ay siiso Ukraine rasaas ay ku jiraan uraniumka, halka NATO ay aragtay in xaaladda amniga adduunka ay weligeed ahayd mid isbeddel ku yimaada. Putin waxa uu weerar ku qaaday hadallada Britain ee ku saabsan sahayda gantaalada uraniumka ee la geeya Kiev, isagoo sheegay inay taasi caddeyn u tahay ujeeddada reer galbeedka ee la dagaalanka Ruushka ilaa qofka ugu dambeeya ee Ukraine. Wuxuuna Ruushku tilmaamay inaysan ka ahayn hadal, balse ay ka tahay ficil iyo inuu bilaabay inuu isticmaalo hubka qaybaha nukliyeerka. Vladimir Putin ayaa sheegay inuu ogaaday in Britain ay ku dhawaaqday inay Kiev siinayso taangiyo, balse sidoo kale ay siiso gantaalo ay ku jiraan uraniumka xaalufiyey. Wuxuuna yidhi, haddii sidaa la sameeyo waxay nagu qasbi doontaa inaan kaga jawaabno hubka ay reer galbeedka adeegsadaan oo ay ku jiraan walxa nukliyeera. Wasiirka difaaca ee Ruushka Sergey ayaa sheegay in Ruushku uu awood u leeyahay inuu ka jawaabo, wuxuuna sheegay inay arki doonaan waxay damacsan yihiin inay adeegsadaan, isagoo tilmaamay in la qaaday tallaabo dheeraad ah oo lagu fidinayo colaadda. Dhanka wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka waxa uu ka digay suurtagalnimada in London hub ay ku jiraan uraniumka ay geyso Ukraine, waxaana uu sheegay in arrintan ay si xun uga dhammaan doonto dhanka Britain. Dhankeeda, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in qorshaha Britain ay ugu wareejinayso Ukraine gantaalada uraniumka ay la mid tahay tii Yugoslavia. Maria waxa ay ku sheegtay telegramkeeda in askarta Talyaaniga ee ku jira cutubyada NATO ee Yugoslavia ay yihiin kuwa ugu dhibka badan sababo la xiriira hubka ku jira uraniumka oo ay haysteen, waxayna tilmaantay inay isku dayeen inay magdhow ka helaan isbahaysiga, laakiin codsigoodii waa la diiday, waa siday hadalka u dhigtay. Geesta kale, wasaaradda difaaca ee Britain ayaa difaacday go'aankeeda ah in Ukraine la siiyo hubka dagaalka oo ay ku jiraan uraniumka marka lagu daro shixnada taangiyada ee Challenger 2. Wasaaradda ayaa bayaan ay soo saartay waxay sheegtay in Ruushka uu ka warqabo arrintan, balse uu wado marin habaabin, waa siday hadalka u dhigtee. Wasiirka difaaca ee Britain Annabel Gold ayaa mar sii horeysay sheegtay in rasaasta hubka uraniumka loo diri doono Kiev iyo taangiyada Challenger 2. Waxa ay tiri, saanadan dagaal ayaa aad waxtar ugu leh burburinta taangiyada casriga ah iyo baabuurta gaashaaman. Wasiirka difaaca ee Britain ayaa sharaxday in gantaalada loogu talagalay inay adeegsadaan taangiyada Challenger oo London ay doonayso inay siiso Kiev. Madaafiicda ay ku jiraan uraniumka ayaa ah kuwa lagu dubo hubka, waxaana inta badan lagu dhaliilaa inay khatar ku yihiin caafimaadka ciidamada isticmaala iyo sidoo kale dadka degan goobaha lagu duqeeyey. Sida laga soo xigtay barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay, uraniumka waa bir culus oo kiimika ahaan iyo shucaac ahaanba wasaqaysan. Hubka ay ku jiraan uraniumka ayaa lagu daray liiska sababaha suurtagalka ah ee xanuunka khaliijka ee dagaalka khaliijka, taas oo ah dhibaatooyin caafimaad oo soo gaaray dagaalyahanadii ka qayb qaatay dagaalkii jasiiradda ee 1991-kii, laakiin mala awaalka si cilmiyeysan looma xaqiijin. Dhinacan kalena, afhayeenka wasaaradda difaaca ee Maraykanka sareeya guto Pat Ryder ayaa sheegay in Pentagonka ay qorsheynayaan in 31 taangiyada Abrams ay geeyaan Ukraine deerta soo socota si dhaqso badan sidii hore loo qorsheeyeyba. Pat ayaa tilmaamay in ciidamada Maraykanka ay sii wadaan howlgallada ay ka wadaan badda madow ayna ku duulaan hawada caalamiga ah iyaga oo raacaya shuruucda caalamiga ah. Dhanka kalena, CNN oo soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah ayaa sheegtay in diyaaradaha wax basaasa ee Maraykanka ay dul heehaabayaan koonfurta fog ee badda madow. Dariiqa duulimaadka ee diyaaradaha daroniska Maraykanka ay uga gol leeyihiin inay ka fogaadaan daandaansi kadib dhacdadii toddobaadkii hore. Waxayna intaasi ku dartay, iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah, in Ruushka laga yaabo in uu keligiisa ballaariyo howlgallada hawada xiran ee koonfurta iyo bariga waddanka Ukraine. Geesta kale, xogeyaha guud ee NATO Jens ayaa sheegay in Shiinaha khatar ku yahay danaha istaraatiijiyadeed ee NATO, islamarkaana dalalka NATO ay ku howlan yihiin kordhinta qarashaadka difaaca. Xogayaha ayaa intaasi ku daray In NATO ay dhaqaajisay ama ay rartay tiradii ugu badneyd ee ciidamadeeda taariikhda iyo in ilaa 40,000 oo askari ay heegan ku jiraan. Sidoo kalena waxay tilmaantay in dalalka NATO ay bixiyeen ilaa 65 bilyan oo yuuro si loogu taageero dalka Ukraine tan iyo markii uu dagaalka bilowday, taasoo muujinaysa in xaaladda amniga ay weligeed isbedeli jirtay xitaa haddii dagaalka beri uu dhammaado, islamarkaana xaaladda dunidu maanta way ka khatar badan tahay wakhti kasta ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. Geesta kale, wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergei Ryabkov ayaa sheegay in dalkiisa uusan ogolaan doonin in NATO ay beddesho dheelitirka awooddeeda ee adduunka iyadoo lagu mamarsiyoonayo in isbahaysiga uu si buuxda u maamulo. Mowduuca ku saabsan heshiiska START, Sergei Ryabkov waxa uu ku nuxnuuxsaday in aysan suuragal ahayn in laga hadlo isbeddelka mowqifka Ruushka ee heshiiska iyo in waddankiisa uu joojiyo ka qaybgalka heshiiskaasi. Macnaheeda ma aha in Moscow ay bedeli doonto qoraalka heshiiska. Moscow waxay hakisay ka qaybgalka heshiiskii START ee ka hortagga nukliyeerka ee ay la saxiixatay Maraykanka bil ka hor. Dhanka kale, Maraykanka waxa uu saldhig militari oo joogto ah ka furtay Poland, isaga oo magaalada Poznan u doortay inay noqoto xarunta joogtada ah ee ciidamadooda ku sugan bariga fog ee Yurub. Waa doorasho ay ku raran yihiin macnooyin iyo culaysyo xusuusa oo ku saabsan isbeddelka Poland ee xulafadii hore ee Midowgii Sofiyeeti iyo meelo loogu talagalay sameynta heshiiskii Warsaw. Wasiirka difaaca Poland ayaa sheegay intii uu socday xafladii furitaanka saldhigga Poznan in Poland ay u baahan tahay Maraykanka iyo NATO inta sidoo kale ay iyaguba u baahan yihiin. Wasaaradda difaaca Poland ayaa sheegtay in ujeedada ugu weyn ee saldhigani ay tahay in la kormeero ciidamada dhulka ee Maraykanka ee Yurub iyo isku xirka iskaashiga dalalka kale ee NATO, waana saldhigga sideedaad ee joogtada ah ee Maraykanka uu ku leeyahay Yurub. Saldhiggan ayaa waxaa ka mid ah haanta shidaalka iyo baqaarada rasaasta, waxaana la qorsheeyey inay ku jiraan helikobtarada Apache iyo taangiyada Abrams. Poland waxay martigelisaa ilaa 10,000 oo askari oo ka socda wadamada NATO, badankooduna waa ciidamada Maraykanka. Maraykanka ayaa hogaaminaya olole caalami ah oo lagu caawinayo Ukraine, wuxuuna islamarkiiba sameeyey isbahaysi ka kooban tobanaan dowladood si ay u taageeraan Kiev tan iyo markii uu bilowday dagaalkii Ruushka bishii Febraayo 2022. Daawad aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga inoogu ree. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamkood ka daawanayseen Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka kan xiga intaanu ku kulmayno nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullahi.
Kurwa, nie słyszałem przez to.